Alxamdulilah rabbilcaalamiin, maanta Ilaahay baa technologygii in yani la isku ogaado oo wax walba ay sahal ku noqdaan. Ilaahay baa sahlay, Ilaahay baa mahadda iska leh. Marka walaashayay, annagu horta hooyada iyo aabbaha iyo reer waan garanaynaa ilaa laba awow. Marka waxaan garan laana, waanu jaha wareernay runtii. Cidda aanu nahay ayaanu garan laanahay iyo ciddaanu ka soo jeedno. Mar boqolaan taqaanaa aanu aaminaa oo awoowayaashii hore ku dardaarmeen, dadkaasaynu nahay.
Sug, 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 aan maya, sug, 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 waxaan rabaa inaa ifahansiisid.
Marka
Gabar Soomaaliyeedaa tahay, cidda aan raadin ifahansii.
Dhalashada iyadan walaala raadinaya, gabadh Soomaaliyeed baan ahay. Waxaan u baahanahay dhalashada iyada, sababtoo ah dhalashada iyada cidda hadda aanu nahay ma garanayno.
Sug, sug, ifahansii. Dhalashadaada soo Soomaali ma aha? Soo Soomaali ma waxaa leedahay Soomaaliya? Dhalashadeedu waa Soomaali. My love, soo dhawow.
Soomaaliya horta waanu nahay oo dhalashadayada Soomaali wey, laakiin haddana waxbaa nagu khaldan oo ma garan karno. Waxbaa nagu kolleyba dhiig kalaa nagu khaldan oo nagu dhex jira.
Okay, dhiig kale ma dhiig ajnabi baa ku dhex jiro?
Soomaali waan nahay.
Soomaali baa tihiin. Okay, adigu ma waxaad raadinaysaa cidda aad ka dhalatay? Markaad ma qabiilka aad ka dhalataa raadinaysaa?
Cidda hadda aanu la joogno waxaanu aaminsannahay in aanaanu ahayn. Laba cidood oo kalena waxaanu aaminsannahay inaanu nahay. Haddana still weli cidda aanu nahay ma garanayno.
May, anigu fiiri, wax inaan fahmaan rabaa, aan isfahano.
Laba qabiil, saddex qabiil baanu u dhaxaynaa, saddex qabiil: qabiilka la yidhaha Ogaadeen iyo qabiilka la yidhaahdo Dhulbahante iyo qabiilka la yidhaha Isaaq. Saddexdaa qoloba wayna sheegteen, laakiin exactly haddana ma garan karna annagu. Odayaal baa midba dardaaran ka tegay. Mid baa yidhi Ogaadeen baa tihiin, wuu dhintay. Mid kala dardaarmay, wuxuu yidhi dadkaas waa Isaaq. Mid kalaa dardaarmay baa la yidhi oo dadkii de hore ma anu dadkan hadda kama hadlayo, dad hore ka hadlaya ilaa 200 oo sano. Marka waxay yidhaahdeen qola Isaaq, qolana maxay ahayd Ogaadeen, qolana Dhulbahante. Marka saddexdaa qolo ilaa hadda ma garan karno xaqiiqdii qolada aan nahay. Saddexdaa qolo qoladaanu ku jirno ma garanayno, laakiin waa lagu dardaarmay oo dee yaa runa yaa beena. Saddexdii qoloba way sheegeen. Waxaa lagu dardaarmay, awowayaashiina ku dardaarmeen in qoladaa tihiin, haddana qoladaa tihiin. Dad saddex nin oo dad saddex qolo kala kaanaana lagu sheegay. Marka exactly qoladaan nahay ma garanayno.
Okay, su'aal ma ku weydiin karaa?
Marka inaan intaan ogaanaan rabnaa.
Sug, su'aal ma ku weydiin karaa?
Haa.
Raali noqo, maybe waxaa kuu noqon doontaa critique ama waxaa u fahmi doontaa khalad.
Waa maxay?
Khaladna ha iga fahmin.
Hay walaal.
Anigu waxaan ahaan wax qabiil la dhahay ma aaminsan inuu jiro, laakiin waa kugu qadarinayaa qof Soomaaliyeed oo raadsanaya reerkiisaa tahay. Anigu qof walba oo Soomaaliyeedna waan dhegaysanayaa. Ma fahanta? Qof walba oo Soomaaliyeed waan dhegaysanayaa, inaan dhegaystana waan ku qasbanahay.
Waa run.
Marka waxaan kuu sheegaa waxaa waaya, dadkiina qosolka soo qora, I will block you. Sug, sug, dad baan block saara. Rooda gacantayda kuma qabata, be careful. Mar dambe haddaa qososha, I will block you. May fahantay?
Haa.
Marka waxaan rabaa inaan ku weydiiyo, inta sana meeqaa sanaa jirtaa?
Walaala, waxaan jiraa adigu ilaa 49.
49 sana. Qabiil miyaa oo gooq 49 sana cid intay kuu timaada oo isku qabiil aad tihiin baa jirta oo raashin ku siisay, qabiil cunto ku siiyey?
Haa, qabiil baanu dee hadda ku dhex jirnaa, laakiin qabiilkaan ma nihin. Waxaanu aaminsannahay inaanaanu ahayn.
Miyaysan kugu filneen inaad Soomaali tahay, aa Soomaalinimo aa aaminsan tahay ka badan? Adigu taas waa ra'yigaaga, waa raadsan kartaa reerkaa, kuguma xiray hadalkaaga. Aniguna ra'yigayga ka dhiibanayaa.
Waa run.
Xur baa tahay, waxaa rabtaa raadsan kartaa, ma fahantay? Laakiin anigu hana ahaan haddaan tala ku siin lahaa, 49 sanaba dad Soomaali baa ku dhex jirta, cid walba ha ahaadaan.
Haa. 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 Haa.
Ma fahantay? Hadalkana ma kugu celina, waad hadli doontaa, xur baa tahay.
Haa.
Laakiin anigu ra'yigaygan baxsan. Anigu hana ahaan intaasoo sano, 49 sano Soomaali baa ku dhex jirtay, oo Soomaali baa intaa ku haysay, oo Soomaali baa ku soo korisay, oo Soomaali wax walba kuu sheegtay, kuu samayn jirtay.
Haa. Haa. Waa run.
Oo ku dhashay.
Oo ku dhashay. Anigu micno uma arka inaa wax raadinaysa hadda. Micno anigu hana ahaan baan ka hadlayaa, laakiin adigu haddaad soo taaganto ciddayda anigu waa raadsana hanu idhegayso, definitely oo ku dhegaysana anigu, laakiin ra'yigaygaan baxsanayaa, ma kugu khasbaayo, khasab ma jiro. Marka waxa waye, hore u soco, hore u soco. Haddii aad reerkaaga raadsanaysid, waa ku dhegaysana, hore u soco.
Haa walaal, reerka iyagaa raadsanayaa. Dadka Ilaahay, ummadda Ilaahay, siduu DNA da Ilaahay u kala bedelay oo Ilaahay u kala bedelay ee faraha fingerka ayaa luqadda Ilaahay u kala bedelay oo qolo walba Ilaahay luqad gaara u sameeyey ayaa Ilaah weyne subxaan qaadirkiina u kala qolo walba isku nooc uga dhigay, isku isu ekeysiiyey. Marka walaashay, annagu waxaan rabnaa dad noo eeg si aan u ogaano markaa qolada cidda aanu markaa nahay, waayo hadda saddex qolo ayaanu ku u kala qaybsannahay oo waanu jahwareernay. Marka waxaanu doonaynaa, walaalo, inaanu taswiirtayda meesha dhigno oo markaa dee wixii noo eeg, insha Allahu, mataqaanaan ogaano markaa inaanu ciddaa nahay.
Sawiradayada bay tiri, la socda.
Okay, Awowgaas Awowyaashaaga maxay ku dhaheen?
Sawiradayda bay tiri. Inaan Facebooka la dhigo oo wax ii eeg laysoo helo.
Awoowayaashaydii hore waxay qaar sheegeen oo anigu adeerkay oo anigu aan ku ganaadsaday hadda uu dhintay, waxa uu ii sheegay in uu yidhi waxaan nahay dad Dhulbahante ah.
Waa midgaan naagta, la socda. Waa midgaan isqariya, Maraykan bay joogtaa.
Haye.
Haddana aniga aabbahay haddana wuxuu ii sheegay in aanu marna Ogaadeen nahay, haddana mar kalena la raadiyey oo layidhi reerkan waa la soo helay. Marka hore waxaa la yidhi Ogaadeen, haddana markii dambe Dhulbahante. Marka waanu jahwareernay. Marka cidda xaqiiqda saxdaa ma garanayno.
Maalinba reer bay isku qaadaan, maalinba reer bay sheegtaan, la soco.
Annaga dadkana aanu lumin, ka lumay waa dadkii awoowayaashayadii horaa lumay. Anigu waan garanaya awowgay, ma awowgay aabbahay dhalay kuma garaadsan, anigoo yar buu dhintay. Awowgay aabbahay hooyaday dhalayna kuma garaadsan, anigoo yar buu dhintay. Labadayda awow ma arag, laakiin labadayda ayeeyo waan arkay. Waxa weeyaan dadka aan ka sheekaynaya imika ee lumay waa dadkii hore.
Naagtana waa naag gabooyaa, naag madhibaana, naag sacada, Maraykan bay degan tahay.
Marka
Okay, awowga awowga Soomaali
Awowgeed bay qarax ku sheegtay. Dhegaysta.
hooyaday waxay adiga reer Berberay ahayd, magaalada Berbere ku soo kortay.
Waxaas ma taqaantaa? Waa qabiil jacayl. Sidee baad laandheero ku noqotay?
Aabaheedna anigu ma arag, laakiin waxa waa nin oo abaqad oo dadku odhan jireen Soomaaliba ma aha.
Lalaangaab baa lagugu yidhi. Yaahu.
Marka aabihiisa kalena saas uu ahaa. Marka waa reer Berbere hooyaday, aabahay waa dhinaca iyo waxay ka yimaadeen bari.
Bal muxuu dheeriya Ogaadeen iyo Isaaq iyo Dhubahante? Maxay dheeriye? Naag madhibaan oo dhalada weeyaan. Subxaan Allah.
Marka ma garanayno exactly, marna Dhulbahantaa tihiin baa la yidhaha, mar Ogaadeen baa tihiin. Marka waanu mar Isaaq baanu dee ku dhex kornay oo Berbera iyo mataqaanaa Gaabiya bariga waa dhulkii mataqaanaa Isaaq lagu degaa.
Reer Ceerigaabo weeyaan asalkeeda naagtan, Ceerigaabo asalkeeda weeyaan, la soco.
Marka koonfur shaqa kuma lihi, laakiin anigu koonfur anigoo yar baa lay keenay, 7 sano jira.
Berbera adeeradeed baa degan.
Koonfur baan ku koray, Xamar baan ku weynaaday, ku koray, ku guurs, kasoo dhooftay. Marka dhalashada dadkaygii hore xaggaasay ka yimaadeen. Marka awooyaasheedii horaa lumay oo mataqaanaa dad aan dhalin soo koriyeen, dad aan dadkoodii markaa ahayn baa koriyey oo dadkoodii hore dhinteen.
Awoyaasheeda horaa lumay. Bisinka.
Marka runtii Soomaali waa nahay, laakiin dhiiggayaga haddana Soomaali waxbaa ku qasan.
Awoyaasheeda horaa lumay bay tiri.
Ma carab baa ku qasan, ma Yeman baa ku qasan, ma
Okay, marka waxaa leedahay
Midgaannimaday ka hordaysaa, la soco.
Suuriya ku qasan, ma Turkish, I don't know, waxbaa ku qasan.
Dhegeyso. Turkishna way aaday, xitaa Soomaali way ka carartay marka.
Ha, okay. Marka xagga hooyaa shaki badan kaaga jira siiba.
Xagga hooyo, xagga aababa, Soomaali waa nahay, laakiin Soomaali wax ku jiraan baan nahay.
Ha, okay.
Dhiig kale nagu jiro, laakiin haddana iyadoo dhiig kale nagu jiro, maxaana keenay dhulka Soomaalida? Maxaa nagu abuuray? Kolliba dad Soomaaliyeed dhiigoodii waanu wadanaa. DNA iyada haddii la baadho waa laga helayaa DNA dad kale, wadamo kale, laakiin haddana Soomaali baanu nahay. Waxaan aaminsanahay maadaama awowga Soomaaliyaan af luqadiina qaan ku dhalanay joognay inaanu dad Soomaaliyeed dhiigoodii nagu jiro, dadkaasaan u baahanay markaa inaan helno iyaga naftooda.
Okay, ma adigu ma tagtay doctor DNA ma iska qaad?
Inaan Daarood iyo Isaaqa noqdaan doonayaa bay tiri. Ma dhibaannimadii ka hordaysaa.
May, weli maan taan maanu samayn, laakiin insha Allah waanu samayn doonaa.
Okay, ummadda Soomaaliyeed ee ku dhegaysanaya sawiraha ay soo dirto waan ku siinaya. Marka sheekada haddaan fahmay, in waxaad raadinaysaa qabiilka aad ka dhalatay.
Haade inay midga ka baxday rabtaa.
Ha, dad yacni annaga noo eeg hadday jiraan oo la helo, waxaan aaminsanaanaynaa marka aan ku qadsanaanaynaa inaanu dadkaas nahay oo aanu dadkaan raacno.
Akuka.
Aan dadkaan raacno. Waa 49 sano jirtaa, 10 sanay qarisay, 60 bay jirtaa, 60, 59 bay jirtaa.
Dadka hadda annagana sheeganaya maanu kusoo dhex kornay ma nihin. Waxaanu aaminsannahay inaananu ahayn, ma nihin.
Marka cidda aa kusoo dhex kortay adiga waxaad adiga marka sidee ku dareentay inaadan ahayn? Ileen waxaabad ma aaminsan, sidee ku aamini weysay cidda inaad tahay inaadan ahayn?
Hana fariid weeyaan, waa ka baxsan lahaa.
Waxaan ku aamini waayey dadka intii istahiba walaal way isku eg tahay moogta.
Haye.
Dadkan uma ekin midii markii midda kale waxaaba nala sheegay dadka iyaga qudhooda aanu anagu la joogno ayaaba waxa la sheegay iyaga qudhooda inayna heleen annaga oyna korsadeen.
Hadda
Way kala hadlaysaa maarata.
Ay ku dardaarmeen dadkaas way dhinteen, dadkoodii annagaa korinay. Saddex nin bay ahaayeen, annagaa korinay.
Saddex nima taqaanta? Waa Maxamed iyo Maxaad, waa Maxaad Barro oo saddexa, waa Sacad iyo Siciid iyo Geedi ama dhibaankii way kala qarqaadaysaa.
Bay ahayd markaa Oday baa caawiyey, hayey, caruurtiisa ku dhex daray, islaantiina markii dambe dhimatay, odaygii baa isna dhintay, wuxuu ku dardaarmay caruurtaas gabadhaa nin baa iga dhalay bay tiri oo soo furay, anaa caawinayey, gabadhiina way dhimatay.
Sheekh Madhibe been ka sheegaysa, afka baaldi ku jiid.
Marka caruurtaas anigu ma dhalin, caruurtaa kalaan dhalay, wuu ku dardaarmay. Iyadoo markii horeba dad sidaa u loonsan aanu ahayn ayaanu haddana aanu raadinaynaa dadkii annagu aanu ka dhalanay inaan ogaano wax annaga dina shabaha. Ilan Ilaahay ummadiisa qolaba nooc buu ka dhigtay.
Nacam.
Inaanu helno wax annaga haddaanu in aanu markaa ogaano inaanu dadkaas markaanu DNA aanu iska qaadno, markaasaanu wax ogaanaan doonayaa.
War yaa muslina Ilaahay yaqaana. War habeenba intay seexatay soo toostay iyadoo Isaaq iyo Daarood ah ayay seexatay soo toostay iyadoo Isaaq iyo Daarood ah. Waa midgaan naagtan.
Marka idinka adiga meeshaa kasoo farcatay cidda way idin soo korsatay ma tihiin miya?
Ma nihin. Markaygii horeba dad ninkaa u timba aawiyey oo haddana ninkaas oo markuu isla dhimanayay oo dardaarmay naagtaas dhimatay ilmahaas ayada anigu ma dhalin, carruurtaydan ku dhex daray, waan koriyey.
Midgaan ma nihin. Been badan awowga Sheekh Madhibe been ka sheegaysa.
Markaas shakigii anagoo wala qabna, haddana iminkana dee waxaanu qoloba markaan marba meel aadno waxaanu raadinaynaa markaa inaanu xaqiiqda ogaano iyo cidda aanu nahay.
Okay, hadda adigu Maraykankaa joogtaa, muhiim maaha meesha Maraykanka ka joogta inaa ii sheegtid.
Taasna waa waajib. Anigu Ameerikaan degan.
Maraykankaa joogtaa, magaalada aa ka joogta muhiim maaha inaa ii sheegtid.
Waad mahadsantihiin dhammaantiin meel kastaad joogtaan. Kiliibkan wuxuu ka soo baxay naag Madhibaan ah oo Gabooye ah. Magaceeda waxaa la dhahaa Ifraax Cabdulaahi. Yaa si fiican u dhegeyso. Ifraax Cabdulaahi Xirsi Guuleed. No, Xirsi waa adeerkeed, waa Foosiye Xirsi oo in hablo Sweden degan bay imaabti ruma yihiin, imaado ruma yihiin. Waa reer taajiriin ah. Waa reerkay Maama Malyuun inoo sheegaysay Maraykanka jooga, afar hablood oo walaalaha Maraykanka jooga Maamalyuun bay nagu tiri oo isqariya, oo tan markaad aragtid tira aniga Dhubaahantaan ahay, tan markaad aragtidna tira ani Saaq baan ahay, tan markaad tagtana ku dhahaysa ani Ogaadeen baan ahay, tan markaad tagtana ku dhahaysa aniga waxaan ahay Biciidyahan. Maamalyuun habla ma inoo sheegaysay waa iyagii. Waa dad lacag haysta, laakiin isirkooda doonaya inay ku iibiyaan, lacag ku iibiyaan, oo ilmahoodii iyo dadkoodii raba inay waddo xun ugu tallaabsadaan. Waa awowgay Sheekh Madhibe odayganay leedahay wuuna soo korsado, wuu ku dardaarma. Awowgay Sheekh Madhibe maaha qarac. Awowgay Sheekh Madhibe maanta biyihiisii haddaad inkirtay oo aad leedahay qarac baan nahay oo qabiilada kale Soomaaliyeed baan ka nimid oo 200 oo sano naya, 200 oo sano ayaan raadinaya reerkayga ku tiri. Naimse jir baa tahay baa la su-aashii la weydiiyey. Waxay tiri 49 baan jiraa. Dee qof dumaraa da'deeda xoogaa, dee xoogaa hoose u dhigtaa, waad ogtihiin intay qaransaa badan. Tee adigu ugu yaraan 10 ku dar, 59 bay jirtaa. Ma fahmaysa? Ilaa ina naagna run sheegi mayse, leef soo farsta dhihi mayse intan jiraay. Ma fahmaysa? Waxa ay tiri gabadhaas aad hadaladeedii maqlayseen oo aan inii aamusan la wareysanayay gabadha hana way ka farbaxsan weyday. Waxay tiri isirkeygan raadinaya. Markay Soomaalinimadii kula wareegtay haddana waxay aaday Turkishii, dhul bay la gashay. Waxa weeye gabadhaas waa gabadh Gabooya, waa gabadh Madhibaana. Hana ayaa lagu wareerinin abaayo, hana ayaa lagu wareerinin. Way diiday inaad kol videoga fur markaas tiri waan ku daawanayna habeenkaa. Way diiday inaad furto kamarada. Maya, waa layla joogaa, waa sidan. Waxay tiri dad qurqurux badan baan nahaa. Naa gaabnidu intan bay leegta, walahi ana iga gaabanta. Anigu lix waxaan ahay 1 mitir iyo 63, iyada iga sii gaaban, 1 mitir iyo 20 weeyaan. Intan bay la eegtaa. Ma fahmaysaa? Waxay joogtaa America. Waxaa qaba nin Socod Kuula oo Cali Faarax oo ani abti iigu toosan. Gabadhan waxaa la dhahaa, san hore iniigu sheegay, waa gabadh Madhibaan ah, waa gabadh Sacada, waa gabadh reer Calool ah. Waxaa la dhahaa Ifraax Cabdilaahi Guuleed yaa Irkaxiir baa la dhahaa. Asalkeedii hore waxay ahayd ay ka yimaadeen, ay kasoo jeedaan, ay caan ku yihiin adeeradeeda Berbera Ayaduna Ceerigaabo. Waa dad la yaqaano isirkooda meeshay galaan. Waxay tiri saddex nin baan noo waan lulnaa. Saddexda nin sheegaysa mataqaantaa? Waa Maxaad Bare, waa odaygii Madhibaan wuxuu dhalay. Waa reerkan ordaya, waa Madhibaan, Madhibaannimada lagu ordaya. Shalay Kuul Carray sheegteen, qabiil Kuul Carro la dhaho Isaaqa marka leeda Isaaq baana lagu sheegaa. Kuul Carray ay tiinkii sheegteen, lacagtii xoolihinta laga cunay gidaar soo hirdiyeen. Haddana imika maxaa la dhahaa, waxay sheegteen Ogaadeen. Ma fahmaysa? Dhubahantahana maba maqlin, dhubahantayadaas kaga soo camiratee. Haddana Ogaadeen bay sheegtay, weliba Ogaadeen laf ka mid ahoo la dhaho maxaa la dhahay, Bangari ma ahayd, Bongari ayay maxaa la dhahay sheegteen. Geela futadiisa meeshay kaga taallo hasha ayaad kaga taallaan Ogaadeen. Haddaad Ogaadeen gashaan inigoo nasaba oo Madhibaanka madaxdiisi ah, haddaan ayaa sheegatay inaad Ogaadeen midgahoodii noqotid, okay, go ahead baan ku leenahay. Ma Nimco Yaasin baad mooday? Habeen baa intay seexatay soo toostay iyadiyo Isaaq ah, habeen baa intay seexatay soo toostay iyadiyo Dhubahanta ah, habeen baa intay seexatay soo toostay iyadiyo al Ogaadeeniya ah. Nayaa, maxay ku dheer yihiin? Ma ii sheegi kartaa? Namay kaa qurux badan yihiin? Namay kaa codkarsan yihiin? Nayaa, markaad wadada marse iska gaabnow, iska gaabnow mooyaane. Habar baatay kolley 50, 49, waqti kumaba hadhin kaasay kusoo wacaane. Iska cibaadayso. 59 baan jiraa, haddan qabiil cusub raadinayaa, haddan ilmahayga ilmahay dhaleenan ayeyda u ahay qabiil cusub u raadinayaa. 19 baa la marayaa. Maanta aad ku faani lahayd gabooyanimadaada, madhibaannimadaada, midgaannimadaada la taagan yahay. Ma aha inaad maanta aad tiraahid waxaan doonayaa qabiilo 200 oo sano ka hor. Nama 200 oo sano ka hor ma Madhibaan jiraa? Ka badan 200 oo sano Soomaaliinta jirta ugu jiraay. Naya, awowgay dad nin la yaqaano weeyaan. Awowga Sheekh Madhibaad waxaad ku sheegtay qarac, waxaad annaga ma garanayno ciidan meelaan ka nimid maba naqaano, qarac baad ku sheegtay Sheekh Madhibe. Awowga Sheekh Madhibe waa shariif la hubo, cirkuu kasoo duulay, cirjiguu kasoo adimay, ciddaa wada ooman buu ceelal biyaa u shuba. Alle ciseeye, tolkaa waa la cabitaa, cartamaya caawiya cidiga maqnaan duraayadii Sheekh Madhiban caawa doonaya. Naftar Madhibaan jeclaynay jannada ha gelin, jirada lagu cararo, jimsigaaga lagu dhameeyo, jabtina ha ku hesho, juudaanna ha kula gadgalo. Magaca Madhibaan ayaad ka ordaysaa. Magac shalay magacii Gabooya diideen, magacii Midgaan baad diideen, Soomaaliyaad nagu cayday baad tiraheen, Gabooya wax lagu heshiiyey baad tiraheen. Maanta Madhibaan baad kala qaadsan. Madhibaan waa laba, waa Maxamed iyo Maxaad Bare. Madhibaan waa laba, waa Maxamed iyo Maxaad Bare. Maxamedna cayb aad u qabtid ayaad inta saa u riixday baad tiri Maxamed waa Madhibaan, anigana waxaan ahay saddex maxoo qaracyaanna maanta sheeganayna. Aniga kiliibkan beesha Maxaad Bare way dhasha. Naya, aniga hooyaday qaracad maaha, hooyaday Maxaad Bare waaye. Hooyada iyo adiga isku aftiris baa tihiin, isku meel baad kasoo jeedaan. Markan laba markan aan caadi aan iska dhigo oon runta kuu sheego, naya, ilmahayga aniga maanta naaskayga jaqay waa Siciid Kuul. Naya, waa Maxaad Bare. Ma u ogolinaya inaa isirkooda qalloocisid ama meel xun marisid. Naya, wiilashayda aan dhalo cadcad ma la doonayo inay aniga qabiilo kale Soomaaliyadan waxba i dheereen inay ku hoos kabadaan amba ay ku daba sheegtaanoo markay la joogaana la leeyahay Allah waa in adeerkayo, markuu dhaqaaqana waa midgaankii la leeyahay. Naya, lama ogoli baan kuurnayaa. Hooyadii macaan oo aan naaskeeda jaqaan adduunka u jeclahay inaad maldhibaannimo intaad ka saartid, gobooyanimo inaad ka saartid, inaad Soomaalida inta kale inta wax soo disho, wax soo kufsato, wax soo dhibaataysay inaad ku dirtid. Nayaa, lama doonaya. Nayaa, dib isku qanjiiri carar inaad cod kusoo jawaabtid mooyaane, naagta xumaa sidana, naagta xumaad aad soo tiraahid mooyaane, oo WhatsAppad ku dhex wareegtid mooyaane. Carar kiliibkaaga labaad inaan shidaa i haysa, waayo shalayna waxaad raadinaysay inaad tahay Ogaadeen iyo Isaaq iyo Dhubahante aad ka timid aad raadinaysay. Saaka codadkaaga isoo gaadhina waxay lahaayeen aniga waxaan ahay naag Madhibaana. Aniga hota bal ismaqal, afkaaga iyo dhegahaaga waxa ismaqlaan. Ani ma ku caayayo reerka Maxaad Barana, ma caayayo. Maxaad Bara sheekh iyo shariifu way leeyihiin, laakiin afarta jahabaabinaysa oo wadada ka leexinaysa oo caruurteeda maanta annagu aan dhalno Maxaad Baraha doonaysa inay waddo xun u horseegto kama yeelin. Annaga Maxaad Bare waxaa ku jira dad sharaf leh, dad waxaa ku jira culimo ah, dad waxaa ku jira maasha Allah ah. Maxaad Bare markaan leeyahay Soomaaliya, Maxaad Bare markaan leeyahay waxaa dhici karta inaan waxba ka aqoonin. Maxaad Bare waa Madhibaan laf ka mid ah Madhibaan. Odayga Madhibe, Sheekh Madhibe, wuxuu dhalay labu dhala, waa Maxamed iyo Maxamuud. Maxamed wuxuu dhalay, Maxamuud wuxuu dhalay waa Maxamed Gargaarte. Calasha Maxamed waxay ila soo hadleen, dumar badan baa ila soo hadlay, waxay dhaheen Maxamed Gargaar, Gargaartaha naga reeb, naga reeb Gargaartaha. Maanta iyo maanta dhasha waan ku garaadsada, adigana waad ku garaadsatay, maxaad u reebin? Dib ugu noqo taariikhdaada raaci. Maanta iyo maantan dabka ka baydhna waan ku garaadsanay eedo, ma fahmaysaa? Marka odaygii Sheekh Madhibe wuxuu dhalay waa magaranaysaayey, waa lafta Maxamed oo sideed noqota iyo lafta Maxaad Barro saddex noqota. Maxaad Barro waa Sacad iyo Siciid Kuul iyo Geedi, iyagaa sii kala baxbaxa. Maxamedkuna waa Cumar Maxamed, Khayr Maxamed, Aadan Maxamed, Kuulbeer Maxamed, Xildiid Maxamed iyo Hufane Maxamed iyo Horagle Maxamed.
Ma fahmaysaa? Sideed calaa kulli xaal iyo Khayr Maxamed sideed ayuu dhala. Maxaa dhaha Maxamedna Maxaad Barana saddex buu dhala. 11-ka oday baynu naha. Maanta cid naga badan ma jirto, cid naga qurux badan ma jirto, cid maanta aan Soomaali walaalaheen weeyaan. Yes, waa garabkeenii, waa dadkeenii Soomaaliyeed. Laakiin inaad sijigaaga ka oradid oo meelo kale aad tagtid. Shalayba aan markaan soo hadla dadka waxay ku dhahan: "Xamdi, maxaa kugu dhacay? Dadkas qariyaa sheegaysa xaggay taagan yihiin?" Da waa kuwan soo hadlay, Ilaahay kasoo hadlisiiyey. Waa kuwan iyagiyo raadin waxay kulaada. Ilaahay baan kugu dhaariyey, bal ma anaa waalan mise yadaa waalan? 49 sano jirtaa. Waxay tiri: "Sawirkaygan kuu soo diray, Facebooka soo dhig." Haye, qof ii eeg sida Facebooka sawirkiisa aan uga arko. Markaa reerka saasaan ku raadsanaya reerkaygi. Aqal xumadeeda ka waran. 49 sano jirtaa. Abtigeed, aabaheed, ninkeedii, caruurteedii, ehelkeedii, abtiyaasheed, dadkii soo korsaday, iyadii qabiilkay ka dhalatay. Bal naagta inkirto qaraacad isku sheegtay ka waran maanta, iyadoo 50 iyo hayay jirta. Naagta qaraacad isku sheegtay, Ilaahay baan kugu dhaariyay, maanta ma xilligii qabiilka la raadsan lahaydba mise xilligii qabiilka la u ordi lahaydba? Naagta magaceeda waxaa la dhahaa, inigu soo celiyo, Maraykan bay ku nooshahay. Waxaa la dhahaa magaceeda Ifraax Cabdulaahi Guuleed Irkaxiir baa la dhahaa. Waa naag Madhibaana, waa naag Sacada, waa naag reer Caloola. Ma fahmaysaa? Asalkeedii taswiirteeda waa la yaqaanaa. Sweden waxaa degan imaadiiradeed laxmiya oo maanta cid ka sharaf badan, cid ka qurux badan, cid ka magac dheer aan jirin. Ma fahmaysaa? Oo ummaddaa Soomaaliyeed isla degaan oo isla dhigbixiyaan, oo hablaha Sweden degan mid kamid a hablaheeda xitaa waxaa qaba beelaha Hawiye, beelo kamid a. Ma fahmaysaa? Calaashan way ku kalsoon yihiin waxay yihiin madhibaannimadooda, gabooyonimadooda. Laakiin iyadii maxaa waalay? Iyadii waxaa waalay waa dadku qabiilku maskaxda ka galay, waa dadka doonaya lacagtii hantida yara yeesha inay ku furaan. Maamo Malyuun maxay nagu tiri? Waxaa jira bay tiri Maraykanka afar hablood oo walaala ah bay tiri, oo dukaamo haysta oo lacag haysta. Marka tan u gashada hadda waa walaalo, isku hooyo isku aabe. Tan markaa ugasho waxay ku dhahaysaa saaqwana, tan kale markaa ugasho waxay ku dhahaysaa waxaan hay aniga Daarood, tan kale markaa ugasho waxay ku dhahaysaa aniga waxaan hay Dhubahante, tan kale markaa ugasho aniga waxaan hay Ogaadeen. Afartii Maamalyuun inoo sheegaysay waa tan ayaa kamid ah. Waa run, dukaamay haystaan, lacag way leeyihiin, laakiin shilinka Ilaahay markuu siiyey intay masaakiintooda dib wax ugu qaban lahaayeen oo dadkooda jilicsan wax u siin lahaayeen oo dadkooda iyo meelahooda ay dadka u baahan yihiin geyn lahaayeen, ayay qabiilkooda ku iibsanayaan intaasoo kun oo doolar. Waxaa la sheegayay markii Kuul Care la aadayay lacag $50,000 inay bixiyeen oo qarash ah, oo calaashan ma dhibaanimadii iyo midgaanimada waxayga masaxiyo gabooyinimada rabaa camalno. Halalalala, na dhegadhegama gura, nina dheladkii kama tago, na cid wax ku dheer ma jirto. Na sagaal baad ku dhalatay, na yaa naagtan Soomaaliyeed oo kalena sagaal bay ku dhalata. Na cid kaa qurux badan ma jirto. Aabbaha adduunka ugu wanaagsan baa ku dhalay, na hooyada adduunka ugu wanaagsan baa ku dhalay. Na isku kalsoonow, naftaada kalsooni buuxda ka qabo. Na kitaabka jaamaca kuma yaala, kani waa midgaan, runta markaan kuu sheeganaya. Laakiin waa wax erey xunay Soomaali kuusoo adeegsatay weeyaan. Waa inaad gaadhsiisaan kiliibkan naagtan ugu talagalay. Waa naagta laleeyahay Ifraax Cabdulaahi Guuleed Ilkaxiir. Si fiican ii dhegeysaan ku leeyahay. Waxaana qaba nin Sicid Kuulo Cali Faaraxa qaba oo la dhaho Cabdi, waxaa la dhahaa, sorry, Cabdiraxmaan mahayn, Cabdixakiin, no, Cabdirasaaq Ina Gaas baa qaba. Ina Gaas, Xasan Gaas walaalkii fanaanka ayaa qaba. Intan bay la egta ricidho ricidho waa 1 mitir iyo 20 weeyaan, 1 mitir iyo 20 gebigeedaba oo gaabano intan eeg. Mase ku leedahay nooma eeko dadkana soo karsaday, dadkana soo karsaday sheegaysa ma taqaantaa? Waa laf Madhibaanka ka mid ah. Bal waaye hooyadaabaa ah maxaa bara, adigiibaa maxaa bara ah. Iyaad caayaysaad, ceebaynaysaa, yaad ka ordaysaa, yaad caydii fadeexadda maanta adigoo dhalad ah oo lagu yaqaano oo naag Madhibaan ah oo Sacad ah oo reer Calool ah oo asalkaaga iyo meesha aad ka timisay tafiirtaada la yaqaano oo America xillima 30 40 sano ka hor soo galay oo adigoo yar lagu soo geliyay oo shaqaystay oo hanti ah haysataan, ayaad qabiilkiini ka ordaysaan. Sidaad maalin kaste inta dadka dhaqaalaha guro inugu yimaadaan, lacagta intay naga gurtaan inaga dhaqaajiyaan. Waxay tiri aabbahay wuxuu ku dardaarmay inaan ahay Dhubahante, awowgeyna wuxuu ku dardaarma inaan ahay Isaaq, awowgay kalena wuxuu ku dardaarma inaan ahay, ma garanaysaaye, Ogaadeen. Bal waaye he, adigiina maxaad doonaysaa inaad samaysid? Adigiina markaa awowayaasha hadday ku dardaarmayno run tahay, saddexdaadan awow isdaba socda, aabbaha iyo labadaada awow isdaba socda, keebaan run sheegayay? Inaad weligaaba qabiilkiina ka ordayseen, aad weligaaba qabiilkiina aad ka tegayseen, keebaan run sheegaya? Ma fahmaysaa? Na inaadan cidna waxba kuma dheero. Na maanta jiilka la marayo inaad ilmahaaga qabiil kalo Soomaaliyada ku tushid ma aha.
Soomaali waynu nahay, waan siman nahay, waa dad walaaladeena, waa dad islaam ah, wadadan isla degno, wadadan isku luuqad nahay, wadadan isku dubnahay, wadadan maanta cidna waxba ina dheerayn. Adiga maskaxda ha iska liidin, ha is oran midgaan baa tahay, sidan baa tahay, cidna ma garanaysaaye, waxba kuma dheero. Leyla ka baxo, soo noqo insha Allah, kusoo qabte. Adeer, cid maanta aad ka cabsanaysid ma jirta. Ku faan waxaa tahay inaad tahay naag gabooye ah oo madhibaan ah oo maxabaraa oo reer caloola oo banaankaa degta inaad tahay, ku faan baan ku iri. Haddii kale weligaaba dee wallaahi dabada geela meesha ku taalla, geela dabadiisa dambe ayaad kaga oolasaa. Gabadhan aabaheed iyo ma garanaysa awowgeed, inuu awowgeed ahayd mise waa adeerkeed, may waa adeerkeed iyo aabaheed, labada mid weeyaan. Maraykanka waxaa la yidhi xilliyadii lasoo geliyay, xilliyadii bahgari ayay sheegin jireen. Waa xilliyadii Maraykanka dadku aad Soomaalida ugu badnaayeen, waa 40 sano ka hor. Waxaa la yidhi marka waxaa la yidhi qabiilada kale ay soo galaan oo aqalka garadiisi la doonayo, waxaa la yidhi ayaa wuxuu ahaa baa la yidhi nin lacag leh. Ila run baa fiican aan qariyo intooda mahay lacag markay lahaayeen, nin lacag leh buu ahaa baa la yidhi awowgeed iyo mise adeerkeed miyuu ahaa niyo, nin lacag leh ayuu ahaa baa la yidhi. Markaas waxaa la u yimaadaan, markaas dhaan bal adeero, adeero ma fiican tahay, adeero, adeero nin daa ogaadeenaad tahay adeero. Markaas waxaa la yidhi kirada gurigaa igu go-an, sidan baa igu go-an, lacag baanan haysan. Marse waxaa la yidhi lacagtiisoo dhan laga cunaa oo laga qaataa oo ku taxaa baa la yidhi. Saa markay ka dhaqaaqaana in yar socdaan baa la yidhi midgaanki weligaa yaa allaha lacagta adeer baan lacagta kaaga cunaa wala midgaan baa ta. Ma fahmaysaa? Dhaqaalihiisi saas odayga markii dambe markuu arkay sifir istaagay, sifir sifir markuu istaagay ugu dambeysay ayuu yidhi hooy war hoy gabooyanimada iyo madhibaanimada ku dhinta. Waa adiguna waa daalaysaa, adiguna waa daalaysaa, adiga iyo naagtan kale oo iyaduna ma garanaysaaye reer Daauudka ah, naag sacad iyaduna reer Daauud la dhaho, oo iyadana intay carartay waxay tiri waxaan doonayaa naagta Xamdi Galgaca la dhaho, naaga cayda oo fariida oo social media ka saarta oo naayaahe aniga Soomaali naba adigoo midgaana baad doonaysa inaad soo daba oradide. Kuwii laandheeraha isku sheegayaan geed saaray, aniga cidi wax iga qaadi kartaa amba cid ii qaban kartaa ma jirto. Tana way socotay baan kuri saaxib, karbaashkay dadka baalaha ka karta, qabiilay daysa male, qabiilay daysa male eedo. Marka waxa weeye imaadeen rayaalo weligiinba markaad maqlayseen Soomaalaay, dee Ilaah baan igu dhaariyey, aniga hayla yaabina markaan inii soo fadhiista wax inii soo gudbiye. Bal la yaaba dadkan isirkoodii ka ordaya. Bal naagtiri 49 sanan jira imisee qarinaysaa? Ilahay marka laga cabsado 10 kale ku dar, waa 59 bay jirtaa, oo Maraykan joogta oo lacag leh. Waa maamo Malyuun kelibadeeda ninkii daawadaa daawaday, afka kuma go-an kule maamul SMS may ahayd. Namar baan taageeraa markay runtii reerka ila rifto, na markay reerka ila rifta naagtaas taageera. Ma fahmaysaa? Waxay tiri Minnesota bay tiri imika aan jooga bay tiri, afar hablood oo walaalo ah oo isku hooyo isku aabbo ah baa jooga bay tiri. Midna waxay sheeganaysaa bay tiri Ogaadeen, midna Isaaq, midna Dhubahante, midna Warsangeli bay tiri. Waa run de, way aragtay indhaheeda macallin ah. Waa yagii, waa tan, waa ima Xirsi, waxaa la dhahaa ima Guuleed Ilkaxiir baa la dhahaa, ima Cabdullaahi Guuleed Ilkaxiir baa la dhahaa. Waa naagtan iyo saddexda kale walaalaha la tahay. Hantidoodina maalinba midba in adeer in adeertay dukaamay leeyihiin, ho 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 lagaga cunaya. Na wallahi waxaa tahay midgaan oo waxaa tahay boon oo waxaa tahay qof qaada qaataa tahay. Naya naya ku xishoodo, dadkaaga la joog. Maxaad Barre ani macaayayo, Maxaad Barre way dhaleen waanan u dhaxay, laakiin waxaan diidayaa hooyadii macaan inay isirkeedii la leexiyo. Hooyadii naag laandheero ahoo madhibaanoo Maxaad Barre ah ina lagu sheego maanta la dhaho qabiilo kale ayaa tahay, oo qabiilada kalena ay markaa u aqoonsanayaan inay xagga dambe ka joogaan boontoodii yihiin. Uma ogoli hooyada inay boontii qabiilada kale noqoto. Nayaa ilmahaygan aniga dhalay waa rag Maxaad Barra, uma ogoli inay qabiilo kala daba fadhiistaan. Ma noqonayaan ilmahayga hadday si kasta u ordaan. Iyo ilmahaaga weligaaba haddaad bahgari noqotid oo Ogaadeen sheegatid, iyo haddaad Isaaq sheegatid, iyo haddaad Dhubahanta sheegatid, iyo haddaad meel kaleba sheegatid, wallaahi inaadan noqonayn suldaanka Isaaq oo suldaankii ma garanaysaa Ogaadeen oo iska daa madaxweynimiya waxaase. Wallaahi midgaan baa tahay oo midgaan baa tahay oo dabada geela meeshay kaga taallaa wallaahi waa boontii shalay aan keensanay 19ka lagu dhahaya. Naxagee ku wada xilligan markaad caruurtii iyo dadkii raadinaysid adigoo 90, maxaa dhahaa, 59 sano jira, ilaa 49 baan jira, 59 baa jirta, 10-ka waad qarinaysaa. Xagee ku wadaa dadkan? Maad damiir ma lihid? Na Maxaad Bare dad la yaqaano weeyaan. Maxaad Bare in xun iyo in fiican bay ku jirtaa, sirkhaanna wuu leeyahay, shiikhna wuu leeyahay. Ma fahmaysaa? Maxaad Bare faraheena sayna u sinayn ayayna u wada sinayn. Maxaad Bare dad waxaa jira sharaf leh, ma dhibaannimadu ka go-an tahay, awowgood Na inkiraynin. Dad waxaa jira qabiilo kale u daba waashay oo naftiiba uga baxday oo habeen iyo maalinba saa u taagan. Alla aniga wax intay seexdaan waxay ku riyadaan iyagoo Isaaq. Alla maanta Isaaq baan ahaa, alla Isaaq landheer anha. In yar bay seexanayaan, waxay ku alla al ogaadeeniyaan naha. War muxuu ku dheer yahay? Ii sheeg qofkan muxuu ku dheer yahay aad sheeganaysid iyo qabiilkan aad u daba dhaqaysid oo aad ilmahaaga iyo hooyooyinkaa iyo dhibaatada dadka aad habeen iyo maalin dhakada kaga shubaysid. Kiliibadii horaan soo dhigay waad aragteen. Kiliib hore waxaa jira jiweelaan kasoo galay oo ahaa, waxaa jira anigoo codadkooda daaraya sidan hadda naagtan codkeeda aan u daaro kale. Codkan WhatsApp ahaan baan kasoo dhigtay, copy baan kasoo dhigtay, video isagoo ah, isagoo video ah waan hayaa, waa inii soo dhigi karayaa beeshkayga. Marka maanta haddaan soo fadhiistaan dhaho anigoo la yaqaano oo naag Gabooye ah oo midgaanimada ku faanta oo naag Madhibaan ah oo naag Maxamed ah, markaan soo fadhiistaan dhaho maanta dee awowgay aabahay wuxuu yidhi Hawiyaad gashaa, awowgeyna wuxuu yidhi Isaaq baad gashaa. Waxaan ahaa saaxiib dhegadhiga ma guranina, dhalidka kama tago. Nama 3 jirka lumaan u adkaysana annaga markuu 60 jir noqday nalagu qabsaday, mise waxaan u adkaysana adigoo 90 jira inaad tiraahid iminkaan 200 oo sano ka hor baan raadinaya. Nama Nimco Yaasiin baad ismooday. Nimco Yaasin bay intaad habeen seexatay waxay soo toostay subax iyadoo Isaaqa wasay se meelaha ugu heeseesaysay ayaa qadiyadoodii maskaxda ka gashay oo niyadda ka gashay oo lafaha ka gashay oo nin Isaaqa guursaday oo saaxiib Isaaqi la noqotay oo afarta dhinac lagaga soo dhuftay. Markaasay habeen intay seexatay waxay ku riyootay iyadiyo oo magaranaysa ah al Isaaqiya. Markaasay tiri anoo Isaaqiya ah, Isaaq, Isaaq duriyadii, anoo duriyadii ah bay kusoo toosta. Nama waxaad doonaysaa adigana inaad kusoo toosto adigoo le alhebelooyana. Naya cagaha dhulka dhigoon kuro, dhidhiibso baan kugu yidhi, dhidhiibso oo waxaad samaysaa dadkaaga ha kala faquuqin. Ilmaha yaryar iyo dumarka masaakiinta ah Afrika ku nool wax u qabo. Inta WhatsAppada iskugu keentaan aad leedihiin inaga Ogaadeen baan galnaa, Maxaad Barayna dhahay Ogaadeen baan galnaa. Anigoo Maxaad Bare ma caayo, waan kusoo celcelinayaa. Maxaad Bare waan o dhaxay aniga, naaskayga jaqan calooshaydaanaan kusoo qaada, ilmahayga aan jeclahay, labadayda wiil iyo inantayda yarba ah Maxaad Bare. Mayla socotaa? Maxaa dhaa wayna i dhaleen, naaska aan jaqay calooshoodan soo seexday. Maxaa Barre hooyadayba ah, nasab nasab dhalay weeyaan, waana ma dhibaan. Ma fahmaysaa? Laakiin inaad tiraahid maaha maanta qabiil raadinaya anigoo 19keedoo la maraya ayaa noqonayna alhebelaaliya. Naya waxba kuma dheero, sagaal baad ku dhalatay, sagaal bay ku dhasheen. Anigu qof kasta waan soo fagaya. Waxaa soo socotaa biritoole insha Allah. Intaa waxaan kaga baxaya karbaashkii habartan. Ma caayayo, ma caayo hadda Soomaaliya ma caayo, ma caayayo, waayo waxaan ogahay inay habarrii ku toosan tahay, maadaama gabadh Maxaad Baraa tahay. Iyadu waxay doonta ogaadeen ha u daba dhaqdo, Isaaq ha u daba dhaqdo, waa saddexdii qabiila sheegata la soco, Dhubahanta ha u daba dhaqdo. Laakiin anaga dadkaa waxaan u arkaa dad ila siman oo walaaladaya oo Soomaaliyeed oo magaranaysa aan garbahaygii ah oo guriga aan u tago aan kasoo cunay aan kasoo dhameeyo, dad islaama ah ayaan u arkaa. Laakiin iyadu waxay u aragtaa inay reeraha sheegatay doonaysaa ay lacag sinjigeeda ku iibsato, ku iibsato. Wallaahi hal saacad baa tiriya, hal daqiiqad ma noqdeen qabiil kale. Aniga qabiil kale hal daqiiqad wallaahi ma noqdeen. Marka naagta mawduuceedi intaasaan kaga gudbaya insha Allah, iyo karbaashkeedii hala gaarsiiyo WhatsAppada, qolalka WhatsAppada inay ku dhex wareegaysa, qolalka WhatsAppada ha loo dhigan maasha rashka gaaban leh. Okay, waxaa soo socda oo kale aynu hayaa fanaaniin badan oo isqarinaya sida naagtan oo kale, way iska soo baxayaan sida naagtan usoo baxda oo kale ay reerkayga baan raadinaya oo sidee inantu way yaabta wareysanaysa. Hana Abukar baa la dhahaa oo sidee reerkani kuwaasa Soomaali oo adigu Soomaali ma tihid, inantu waaba ila muranta. Okay, maxaad raadinaysaa? Sinjigayga oo sinjigaaga muxuu hayaa kusoo korsaday, yaa bariis kusoo siiyey? Iskuma eekin reeraha isoo korsaday ku tiri. Yaa oo hooyada iyo aabahaba kusoo koriya, hooyada iyo aabaha bal la galay. Adiga anigaa lumay sida Nimco Yaasiin tarta, anigaa lumay wax lag aqliga galaa la dhihi lahaabe. Waxay leedahay aabahay iyo aabihii iyo aabihii 200 oo sano ka hor ayaan lumna. Haye, war annagaa wax aragnay. War midg magacan Midgaan Soomaaliya khayr Allahayna siiye, magaca Midgaan ku celceliya dadka, Midgaan Midgaan dhashay kusoo celceliya weliba, waayo si uga ordayeen waa kuwa qabiilo kala galay. Siday midgaannimo wax kale maaha, magaca Midgaan bay ka dhintaan. Midgaan baa tahay marka la dhaho, na aana Allah xabasho sheego, na aana Allah hadda inta muxuu iisoo wadaa? Soomaali baan ka baxaya, Soomaali baan gelaya. Maxaa isdheer yihiin labadaa reer? Maxaa isdheer yihiin? Soomaali baan ka baxaya, Soomaali baan gelaya, maxaa isdheer yihiin? Na xabashiyo Oromadiyo Gaanayskiyo meelaha ha kala sheegade, aqliga waxa gala Afrikada kalan ka imid dhehde, laakiin Soomaali baan ka baxaya. So maxaa aan ka iitafiiday? Ii sheeg. Markay Midgaan yahay ku dhahaan, adigana aji yahay dheh. Ajiga magaca Midgaan Soomaaliya inagu cayday, inagana aji baan ku cayda. Aji waa biyaha markay calashan guraan amba ma garanaysaa meel bal xorfad xorfad ah gudhay in qarmuuno iskugu soo hadha ayaa aji la dhahaa. Marka inagana aji baan u bixinay, inagana Midgaan ba inoo bixinay, inagana aji baan u bixinay. Kitaabka kuma yaalaan waxa Soomaali bixisay weeyaan. Nayaa awowga 200 oo sano ka hor wuxuu ku faanayay, nayaa wuxuu ku faanayay inuu yahay nin Madhibaan ah.
Oo maanta aan waxna dilin, waxna dhicin, waxna kufsan. Awowayaasha been ha ka sheegin. Awowga saddexaad ee sheegaysa waa Sheekh Madhibe. Naya, awowga Sheekh Madhibe maaha nin isqariya. Awowga Sheekh Madhibe waa la yaqaanaa. Awohowey Sheekh Madhibe waa shariif la hubay, cirkuu kasoo duulay, cirjiiduu kasoo hadiimayay, cidda howada oo mamuhu ceelal biya u shubay, Allah xartama yay caawiyahay dee cid iga maqnaahaane, duraayadii Sheekh Madhiibaan caawa doonayahay. Naya, adigoo naag dhalad ahoo laandheero ahoo naag Madhibaano banaankaa degto, waxna dilin, waxna dhicin, waxna qabsanin, oo qoorta intaa kula egtahay iska gaabnaatidi, ayaad intaad cartad qabiilo kale midgahoodii ii sheegatay, weliba midgahoodii xitaa qabiilada sarsare haddaa sheegan lahayd, qabiilka midgihiisii casha, qabiilka midgihiisa markaan kuleeyahay Ogaadeen saxa ma noqonayso, laakiin boontii Ogaadeen bay noqonaysaa. Dhubahanta saxa ma noqonayso. Haddii Dhubahanta sheegato, Dhubahantaha midgihiisi bay noqonaysaa. Hadda mala socota? Isaaq ma noqonayso, duriyadii ma noqonayso, laakiin waxay noqonaysaa midgahoodii. Waa markay lacag ku iibsato. Weliba inaad inta seexatay ayaad soo toostay, markaasaad waxaad istiri maanta sidan baa qabiil ugu helaa. Nimco Yaasin baa inoo bilowdee, adna kusii wadnayaa. Sheekh Madhibe wax ma xadaa lagaa yiri saaxiibay. Aniga anaa kuu jooga leefka, naag kasta oo isqarsiya, nin kasta oo isqarsiya banaanka soo dhiga. Waxaa inoo soo socda wiigan saddex fanaan, saddex fanaan oo aan taariikhdooda iyo say yihiin aan banaanka usoo dhigi doono. Saddexdaa fanaan waad ila daawan doontaa, ma kasii hordhacayo, war la qaba xiise male insha Allah. Saddexdaa fanaana ayaguna qabiiladooday ka ordaan iyo qabiiladoodii, aftiriskooda iyo taariikhdooda berri hadda ayaa mid ahaan bartanka daawo hadduu Ilaahay idmo. Waad mahadsantihiin, inagu kala kaxeeya intaan dib karbaash kale kusoo kulmi doono. Jannada ayaa inoo ballana. Sii sheergareeya meel kastaad joogtaan. Ummadda Soomaaliyeed ee maanaa waalan mise iyagaa waalan? 69 jir raadinaya reerkoodii, hadda 65 jir raadinaya inuu imika markii hore qarac ahaa. Bal fadeexadda iyo ceebta isku dhigta, Ilahay baan kugu dhaariya, ka waran. Sawirkaygaan rabaa inaan Facebookaadi iisoo dhigtid bay tiri. Naa kamarada furbaale ma furaya bay tiri. Haye, waa layla jooga. Okay, sawirkaygan kuu soo dhiibayaaye, orado sawirkayga intaad qaadid Facebooka soo dhigo. Cid qof dad noo eego Soomaaliyeed Facebooka ha laga soo raadiye camal noo nayahe. Na isku eeshaha haddii layskugu doonayo, maxaa adeega waa u eeg tahay Nimco Yaasiine, adeega Yaasiin, Nimco Yaasiin waa isku eegyihiine, maxaa faraha looga qaadaya inay walaalihiin loo ogaan waayo? Soo dhiig iyo dhi aanaydi kuma xidhno. Naya, anigu runtan kuu sheegaya, naagtaadan America joogta, lacag markaad yeelatay aad iskala garan weyday. Naamiyaad ilowday rafaadkii iyo kabtii lagugu soo koriyey. Naamiyaad ilowday inuu Ceerigaabo awowga awowgiisa saddexaad ku jiro joogo. Naamiyaad ilowday Ceerigaaba inay tahay meesha keliya afka gabooyaha lagu sameeyey oo oyaashan intay isku tageen afka gabooyaha aan ku wada hadalna afcaloowaha meesha lagu sameeyey inay Ceerigaaba tahay. Naamiyaad ilowday taariikhdii aad dadkiina iyo meesha aad soo marteen iyo haleelyadii ay soo mareen. Miyaad ilowday markaad maanta qabiilaan qabiilkaaga ahay markaad qurbaha timid aad ku daboordisay? Carar hadduu Ilaahay naa kaa dhigo, carar codkaaga unbaad meelaha dhoq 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 leedahay. Carar saan leef u fadhiisto, usoo fadhiiso, car kusoo fandhaa. Naag ma dhibaanatay wir wir waa awoodu male. Minnesota ka buuxaan. Waxaa li alla naagtan Xamdi way nagu tufta, wayna cayda kaliibka hore odayaashiinay soo bandhigta, maxaad bari afka la gasha, naag usoo jawaabta miyaa la waayay? Markaas naag waliba is xorxoojaysa, anaa u jawaabaya. Haddana waxay tiri alla osunigu igu yiri Ogaadeen baad tihiin. Soo markaan fadhiistan dhaho ma dhibaan, soo layla yaabi maayo. Tu kala soo booda xataa anaa jawaabaya. Naas odaygii shaaq sheeganayay shalay toole oo dadkan wax kaa iibsanaya maryaha dadkan Isaaq sodiga u sheegtay. Calaashan way cabsanayaan oo hadday leefkii soo galaan oo wejigooda soo qarxiyaan, haddii abeesa ilweyn dee magaranaysa Minnesota iyo magaranaysa dee America oo dhan ayaa waxay ku yihiin qabiilo kale ku joogaan. Laakiin anaa iniisoo sheegaya magacyadooda saddexaan iyo waxay ka qabtaan iyo baabuurta iyo hantiday leeyihiinba anaa soo fagaya. Almidgaaniya, almidgaaniya weeyaan dadkaas, hala ogaada almidgaaniya. Waa mahadsantiin, jannada inoo balana insha Allah dhammaantiinba. Cafis iyo masaabax intii ka xumaata kelimadeeda markaan hadlayo, laakiin aniga anigoona weli caytimin, ana mana caytimo hadda, no, ma caytimin, ma caytimin. Laakiin waxaan diiday inaan hooyada isirkeedii la leexiyo. Waxaan diiday ilmahaygaan dhalo naaskayga jaqay aan haysto raggaygaan u aftirsanayo oo niman maxaadbarro ah, niman Madhibaan ahoo maxaadbarro oo sicidkuul ah inaan layga leexiyo oo la dhaho qabiilkaa kalay galaan. No, ma yeelayo. Haddaad sacad tahay, haddaad sicidkuul tahay, haddaad dhagax tahay, adeer dhiidhiya oo waxaad samaysaan dadkiina yaryara masaakiinta ah lacagta aad magaranaysa aad dhaafsanaysaan qabiilkiina joojiya. Aniga qolalkiina WhatsAppada iyo meelo kastaad ku shiraysaan wax iga qarsoon ma jirto. Aniga waxaan ahay qof halgamaa ah una halgamaysa ummadeeda inay kor u qaado una soo baxaan wixii runaana runta ka hadasha, cidna aan ka qabsan. Maanta aabahay ma dhaho qabiilkaasaan ahay, wallaahi waan soo qabanaya codkiisa, waan keenaya. Hadhay aabo haade nigadaa beenta saay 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 saasaynu naha.
Ma fahmaysaa? Marka anigu waxaan ku leeyahay inayna cidi ku dheerayn, waxba ku dheerayn, isku kalsoonow. Kalsooni baa la rabaa. Anigu waan isku kalsoonahay. Naag banaankaa degto Madhibaanaan ahay, alxamdulilah. Madhibaana taariikhdiisa iyo af iyo isirkiisa meeshuu galo waa la yaqaanaa, haddaan indhaha la iska ridayn. Madhibaan asalkiisa xakuu ka yimid yuu ahaa? Dee laba nin baa iska dhalay. Madhibaan geedka muu soo bixin, Madhibaan dhagax hoostii kamuu soo bixin. Gabooya waa waxaan ku aftirsano, laakiin Madhibaan asalkiisa runta ah markaad raadisid, hooyadii, aabihii Madhibaan, odaygii Madhibaan Maxamed Gargaarte ayuu ahaa. Gargaarte Hawiye, Hawiye Samaale, Samaale Irir, Irir u qayb Soomaali aftiriskeedan ana la aftirsada, halkaasaan la galaa. Hooyadiina naag Daarooday ahayd, Aldaaroodiya, naagtii Madhibaan dhashay oo korisay oo naaska siisay oo Maxamed iyo Maxaad Barre u dhashay, naag Daarooda weliba Dhubahantay ahayd. Nayaa intaa anigoo haysta halkaan u socdaa, meelna uma socdo. Halkan haddan aadan Hawiyan dacal ka galay, xaggan hadda aadana Daarood baan dacal ka gala, laakiin iminkan wax kale cusub aan raadinaya, taa waan kaa diiday saaxiib. Halkana gabooyihiiba la joogaa, walaaladay aan la midoobay oo aan isku noqonay dad ehel ahoo erxan ahoo dad ma garanaysaa nikaax uu ka dhexeeyo, dad ma garanaysaa inan iyo abtigi isku noqdaan nahay. Ma fahmaysaa? Afarta ma garanaysaa ayay isqarisa uma istaagayo aniga, mana joojinayo, halgankaygana waan sii wadayaa. Waa reerkii ugu talagalay inaan ka fadhiisto leefka waalidkeena igu soo diray, laakiin aniga anoona waxba caayin ayaan wax fahansiinayaa. Adeero, intaad imika raadinaysa qabiilo kale, ku faan inaad Madhibaan kasoo jeedid, inaad tahay boqortooyada Madhibaan, inaad tahay Maxaad Barre. Annaga Maxamed haddaan nahay ma necbid Maxaad Barre, wallaahi wallaahi saqiirka yar Maxamed iyo Maxaad Barre waa isku marmaran yihiin, kaasa la iskugu noqnoqda. Naag kastoo Maxameda Maxaad Barraa qaba, naag kastoo Maxaad Barraana Maxamed baa qaba. Ma fahmaysaa? Adeer, cuqdada iska saara, shaydaanka iska naara. Dadku waa dadkiini. Madhibaan colaad aad u haysaan, Maxamed colaad aad u haysaan baad u ordaysaan. Anigu waa ina fahansanahay. Maxamed colaad aad u haysaan iyo naceeb aad neceb tihiin ayaad jarka u aadaysaan. Rag badanoo Maxaad Barre iyo dumar badanoo Maxaad Barro sharaf le baa jira oo ogol Madhibaanimada. Awowgaa Sheekh Madhiba xus, xuskiisa xus baan kuri oo qaado, ma garanaysaa, ayay halkaa tusbax qaado, soo wardi baan anagoo ku leeyahay. 49 sanaan jiraa, haddaan qabiil raadinayaa, 200 sano qabiilkayga lumay. Wax caqliga gala ma aha, waxaan maqli karaynana ma aha. Eeda cagaha dhulka dhig oo caruurtii raja habaabinin. Aabbaha sid u qaylinaya naa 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 wahabu ku godgola, lacagtiisana qaryad u cunaysay, adigana saasaad ku socotaa. Andoker ha biqlayso, ha biqlayso, wala midgaantii baa tahay. Wayna salaamayaa meel kastaad joogtaan. Dad wan wanaagsan ayay gabadhan ula dhalatay, keligeed ayaa xun. Dad calaashan wan wanaagsan bay la dhalatay oo hablo imaadar yihiin baan anagu isnaqaana, oon leef isku naqaana, oo dad wanaagsan oo reer isluudhana, oo dad magaranaysa sharaf loo reer weliba asalkood iyo dirkoodun iyaguna dega, magaranaysaa, Berbera, dadka dad la yaqaano weeyaan. Marka naagtan oo kale dee baalaan ka rifaya. Waa mahadsantihiin, jannada inoo ballana. Saddex fanaan baa soo socda. Saddexdaa fanaan insha Allah berri baa mid lagu soo aftaxaya. Fanaanada u horeysa waa Yurub Geenyo, amba ka naxamba ku farax. Fanaanada ku xigta waxa weeye Waxlimo Gobaad, amba farax amba ku nax. Fanaanada ku xigtana waxaa la dhahaa Muna Xafiis, Muna Xafiis baa iyadana la dhahaa. Saaxiib barta fanaaniinta gabooyaha kamid ah isqariya. Wallaahi baalahan ka wada rifaya. Waa mahadsantihiin, kaliya laa meel kastaad joogtaan. Bye. Ubaxay, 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 da inaad arde kaalay diid, kaalay diid oo kaalay iska kaysaan. Walla waa sidaa, walla waa sidaa aan kuu sheegay, walla waa sidaa, walle walle. Waa mahadsantihiin. Lambarkaaga isoo qor. Waa mahadsantahay walaalo, shukran. May Xasano walaalo, Hawiye gargaarta ma aha. Hawiyahan markaan leeyahay reerkan imika Hawiyaha oo Xamar dega ma aha. Wax fahma marka horeyso, warnimayohow, dadka inse wax u fahansiinaa. War Hawiyahan laguu sheegayo, reerkan imika Hawiye Maxamuud baa la dhihi jiray. Maxamuud ayagaa Hawiye la baxay oo awowgood qaatay naanooskoodii. Ee ma aha Madhibaankan imika markuu aftirsanayo, ma aha Hawiyahan Xamar dega markuu ku aftirsanayo. No, maaha, no walaala, magacyadu waa isku eeg yihiin, maaha kaas. Waa awowgii saddexaad buu ku aftirsanaya, ugu gelayaa. Ma fahanti? Aniga waxaan maanta aniga iyo inta aniga iga waaweyn iyo inta iga sii yaryar, dee waa markaan dhalano waxaana lagu koriyey. Imika xalay gabadh maxaa barray soo waxday, waxay tiri nagadaa bay tiri. Waayahe dee ma adna adnaha hawiyaan galnaa, nagadaa. Waxaan ku yiri inaade bal waayahee, imisaad jirta? 50 i gaarsii. Waayahe, maanta maantaa dhalatay, maxaad maqlaysi? Maxaad ku garacsatay dhegtaada? Ma Isaaq baa tahad maqlaysi, mise Midgaan baa tahad maqlaysi, mise ii sheeg waxaad maqashay? Ilaahay markaad ka cabsatay, waan dhaariyey, wallahi waxaan maqlay inaad Maxamed Gargaar tahay. Oo maxaad u diidan afka baalta ku jiiday? Dee Maxamed Gargaarta haddaad maqashay, dee waxa weeye waa dad asal aynu nahay, dadkii Soomaaliya, Afrika, Soomaaliya dadkii loogu yimid baynu nahay, dadka Carabaha kasoo galay manihin. Ee caadi iska dhiga, ma fahmaysaa? Marka waa mahadsantihiin.
Waa mahadsantahay walaalo. Xasig Xasan Cali maa kuu qoran. Shukran, isha xaasadka Allah kaa qabto. Shukran walaal. Haa walaalo, sir qarsoon baan soo fagayaa. Waa beelaha Gabooye dadka ku jira. Beritole saddex fanaan ayaan soo bandhigaynaa. Waa Yurub Geenyo oo naag midgaana ah, waa waxa weeye waa Muna Xafiis oo naag midgaana ah, waa Xalimo Gobaad oo naag midgaana ah. Wallaahi oo bilaahi oo tallaahi, waxa aan ku hadlayo malaa'ig baa garbahayga saaran, wax beena wallaahi kuma jiraan. Jaran qofka historygiisa iyo wuxuu yahay iyo meeshuu kasoo jeedo iyo taariikhdiiyo caddaana aan soo helana ma soo dhiga aniga, mana ku safaado. Adeer, malaa'ig baa garbahayga taagana qoraysa. Laakiin inigu waxaad leedihiin nanaagtan waalan dadka yaa ka qabta, maxaa ka galay? Dee waxaa iga galay qabiilkooda kuwii lacagta lahaabaa waashay, hadday fanaaniin tahay iyo hadday kuwii kaloo caadiga lahaa. Laakiin kuwa masaakiinta ah aan waxba haysan, dee midgaanimadu waa iskaga qadhaxsan yihiin, ma fahanteen? Marka jannada inoo ballana. Dhammaantiinba waa mahadsantihiin, khayr badan baan inii dhaafayaa. Jannada inoo ballana. Page-kan anigaa furtay, Xamdi Kalgacal. Waxaa furtay mala 16-kii miyuu ahaa, ma kasoo hadli jirin. GWL baan kasoo hadli jiray. GWL waxaan baday dadkii calaashan xoogaa quuxoodii gabooyaha, dad magaranaysa xoogaa aan u doodo, haddana magaranaysa aan naf lahayn weeyaan. Qolaba qola isqarinaysa, maajeesadaa ku fara batay. Xamdi sidan maha ka daaya, Xamdi naga qabta, madhibaanka dhinacii kasoo niiclaanaya, Xamdi naga qabta, inta isqarinaysa soo fogaysa xaggan hawlihii, Xamdi hala qabto, halkan tumaaladii, Xamdi hana naga qabto, halkan yibrihi, xaggan naga qabto. Calaashan yagii baa soo yuusaya. Waan fakero, waxaan iri inaadeer ana YouTube lacag kuma qaato, Facebookna lacag kuma qaato, laakiin adiga shaksi waad u hadashaa ummadda. Waxaana waa wuxuu Ilaahay ku baray. Qof waliba Ilaahay ba codkarnimo siiya. Hadduu Ilaahay codkarnimo ku siiya, Soomaalina ku dhagaysanaysa, dhegaha kuu furanayso, adigina aad waxu sheegi kartid. Dee qof keliya boqolaal sano wax soo dhacay bedeli karaya, ma fahmaysa? Hadduu Ilaahay la qabto, bal Xamdi wacdigelintanaad wadid iyo dadkan isqarinaya, kalsooni darrada haysta, kalsoonisa aad ugu abuurtid, usoo fogtid, bulshada u tustid, wixii wanaagsanna u fartid, wixii xumida dhibaatada dadkiina lagu sameeyo Soomaaliya joogana usoo bandhigtid. Dee page-kaaga Xamdi Kalgacal kugu qortay, maxaa kuu diiday? Dee kaaga Xamdi Kalgacal ku qorantay yaa iskale? Soo adiga malihid? Fariimihii laguu soo dhacayo ay dadku iyagu kuu soo dirayaan, soo maaha? Adi page-kaaga sirta cid kale may kula arkaysaa? Waa maya. Maxaa kan 100-ka qof ku jirta ku daba dhigay? Soo saartay Gabooye, YouTube waa ka buuxaa, page-ka kor baad u qaaday. Dee Xamdi iska casid. Saa daraaddeed baan guddoomiyaha lahaa waxaan kor guddoomiyey, aniga page baan leeyahay, page-kaygan 19-ka soo kicinaya, iga raali noqo. Marka waa mahadsantihiin, page-kan ku xidhnow. Berri haddaaya hadduu Ilahay naftii noo daaya. Huda, waan ku salaamay, shukran saaxiibay. Berri haddaaya insha Allah waa inaad ka fiirsataan hadduu Ilaahay idmo. Bom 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 bom, fanaaniin badanoo baallaha laga rifayo. Jannada inoo ballana. Taageerayaashayda meel kasta aad joogtaan, walaashay Milgo Warsame, mar kasta waan ku arkaa, milkay qalbigiiyo laabtaa ku salaantay. Waa mahadsantay sharafay. Waa halkaa page-kan waan ku arki jiray gabadha. Shukran baan ku leeyahay. Waa wada mahadsantihiin dhammaantiinba. Soo dhawaada, soo dhawaada. Page-kan leef hore ugamayna baranin. Alla hoos hoos u saraceen. Farxiyo Kaba Yarna waaye. Farxiyo Kaba Yarna waa naag murursaday, caadi iska dhig. Waa soo waxa weeye dad, war dad wallahi fanaaniin kale iyo dad caan ahoo social media ka hadla waa aad inigu la yaabi doontaan baan soo wadaa. Ee inigu page-kan iga dhagaysto, haddii ku dhaafana dib ka dhagayso. Salaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Jannada inoo balanaa. Ciao.